Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada baahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika, teena dalkeenna iyo midda caalamka guud ahaanba. Waa la dubtay, waa lagu dukaday. Xeradii Daarunaciim ee gobolka Shabeellaha Dhexe adig waxaan saacad ka badnayn muddo laga joogo, ciidan wixii macawisley ahaa iyo wixii ciidamada xoogga milatariga ahaa, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, waa lagu dukaday. Finito la musica. Hadda qiray jiraan Daarunaciim, xerada la yidhaahdo ama meesha la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Dhexe, culimada lugaysaa ku tukatay. Marka Damujidiid ma ogaa ii sheegaya aniga. 190 askari ayay meesha ku dileen. Waa saacad waxaan dhammayn qiyaastii ama aanay ka badnayn. Saddex baabuur, laba saadka qaada iyo booyad way gubeen ciidanku leeyahay. Toddoba baabuur oo nuuca milatariga ah way kaxaysteen, halna way gubeen. Meeshana iyagaa ku damaashaadaya hadda. Now hadda kadib hadday ka baxaan ma ogi, iyagaa banooni ku dheelaya kubad. Waay masaajidka laftirkiisii ayaaba dudun laga dhigay. Soo masaajidkii Daarunaciim maaha kan? Sheega dee. Calinka logaya been uu sheegaa waa camirana waa kan. Soo ma jeedaan masaajidkii? Beeniyahe waay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aawey? Idaacadaha way jeclaayeene, idaacadaha may soo istaagaan hadda? Sheega dee, may soo istaagaan? Askaraa dilay, dhibaatadaasaa dhacday may dhahaan? Maxay u qarisaa? Maxay u qarisaa haddii iyadu aysan sii qaamurin? Waa su-aasha meesha qotonta. Maxay u qarisaa haddii iyadu aysan sii qaamurin qorshaha qoorta looga goynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Sheega dee. 190 qofood wixii nool iisoo sheega. Ani kubadda waa fiirsadaa ee banoonigaas wixii ka nool hadda hana loo soo sheego. Fiiriya, ciidamada sidii hore looma layn doonaan ku dhahay, laakiin layntooda way socon doontaa. Sidii horese kun kun, 1500, 800, oo hal mar rig sidii hore maahan, laakiin si taargeda waa loo layn doonaa ayaan ku dhahay. Daraadaan kuu sheegahay jabka Damujadiid markaan ka sheekeynayo UN-ka. Waayo, ciidamada AMISOM ayaan meel kala wareegnay, hubkooday gurteen, xeriyihii annagaa la wareegnay. Saacadihii u dambeeyey shalay oo dhan saasaa idaacadaha laga buunbuuninaya. Shabeellaha Dhexey ka baxeen, hebelay ka baxeen, saasaa lagu dhahay. Soomaali yaa la wareegaya? Al-Shabaab. Militarigooda yaa waay nimankan Al-Shabaab, iyaguna waa booliis.
Boliiskoodu waa Sahan, militarigoodana waa Shabaab. Ciidamada ay kursiga ku fuuleen, dadka ay ku handadaan Al-Shabaab waa. Wejiga laba, phase two. Su-aal baan weydiinaya hal qof marka iyo kuwo kaleoo isaga lamid ah. Aawa kii annaga naga dhashay, wasiirka gaashaandhiggaan ahay dhahay oo Indha Cadde iyo Habargidir u shaqaynaya? Filin may ka hayaan horta? Jaamacow, hadda ciidamadan in Daarunaciim lagu laayay xaruntii gobolka Shabeellaha Dhexe ma moog tahay? Hadda aniga ila hadal, aniga ila hadal, run baan maalaa. Ciidamadii Soomaaliya, wasiirkay gaashaandhiggaa tahaye, yaa wiilkii Raxaweynow, hadda ciidamada in lagu laayay Daarunaciim ma moog tahay mise ma moogid? Ma og leedahay? Maya, waa og tahay. Adoo saas u og, maxaa marka walaalahaaga beenta ugu sheegaysa daraad Jannaale? Walaalaha garabkaaga ah oo gobolkan Shabeellaha Hoose looga baqaayo, guutada 14-ka Oktoobar oo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka u badan, oo si la yeela lala-yahay si gobolka gebi ahaan gacanta loogu dhigo, maxaa beenta ugu sheegaysa? Saaraan la dheelayna huhuhuhu huhuhuhu huhuhuhu, maxaa beenta u sheegaysa? Intaa baakoorad usoo qaadatay been baa sheegaysa. Qaraxyada lagu laynayo ugunjiyaa lagu diyaarinayo, ugunjina Habar Gidir baabaa joogta, waad ogtahay amiiradooda. Maxaa marka walaalahaaga maxaa u dhakray adiga? Sida hadda kuwan Daaru Naciim loo laayay, marka loo laayana inaad aamustaa rabtay, waa ku ogna. Maxaa marka walaalahaaga been ugu sheegay? Firi, Digil iyo Mirifle Shabeellada Hoose ciidanka keliya ku haray waxaa weeye guutada 14-ka Oktoobar waay. Guutada lixaad Habar Gidiraa haysata, toddobaad Habar Gidir iyo Abgaala haysta, macnihii Danab Beer Yare Cayraa haysta iyo Gaal Jecel. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii guutadan koobaad Ceelsinin iyo dhulkan waa Habar Gidir iyo Abgaala haysta. Yacni inta yar ee la mari waayey waa guutada 14-ka Oktoobar ugu ururadan oo macnihii Raxaweynta iyo Biimaal ku jira waay. Wax kale miyaa jira? Kuwaas soo dhameeyaa lagu dhahay. Marka phase two aan qaadaynaa, ilaa iyo Jili baan qabanaynaa. Koo Mareexaana isagana dantiisa aan ogeyn oo ma arkayse taliyaha lugta laga dhigay, saasaan yeelaynaa, ilaa iyo Jili baan soconaynaa, saasaan yeelaynaa, waan idinla ciidnay, idinkaan idin jecelnahay. Jacayl waali badnaa, jacayl ma idin hayaa? Ha Garoowe jacayl ku jila ciidamada dhaanta la dheela. Haddaa run sheegaysaa, so wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha lugta federaalka sooma tihin? Garoowe ciidamada joogaa dhaanta la dheela, Laascaano taga dhaanta la dheela, Hargeysa taga iyo Berbere dhaanta la dheela. Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Anaa idin dhahayo, anoo liiskiiniha idinka shaqaalo unbaa tihiin. Kuwii idin soo diray liiskoodaan haya aniga iyo siday u shaqeeyaan, warqadda waxa ugu qorqoran baan hayaa. Ilaahay baan ugu guuleeyey. Burtinle maa dhaanta ku dheeshaan? Maxaa ciidamada qaranka ayaan la ciidaynaa maa dhaadaan? Been baad sheegaysaan, haddaan idin ley kama noqonayo. Been baa sheegaysaan. War ciidanko, qof aniga idin roon idaacad joogaa ma jiro. Ninka ugu roon oo wax idin sheegaya aniga waa shacabka Soomaaliyadow. Lifean ku jiraa, ma ka hadlaya? Waaya, waa idinku noqon doonaa faallada. Waxaan jaanis siin doonaa walaal haye, soo dhawow.
Dalka runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in la kala boowayo. Sida aan hadda warka ku maqlayna, in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ma aragtaa qorsheynaya in uu Daktoon qandaraas ku siiyo in ciidamo.
Soomaaliyeed oo calooshood shaqaystayaal oo ma aragtaa Jabuuti ka howlgeli doona loo abaabulayo. Arrintaas oo muujinaysa inay tahay khiyaaran. Waa dadka Soomaaliyeed maanta waxaa u baahan dalkooda oo muddo 30 sano ah xaalkiisa alow sahal yahay, in dadka Soomaaliyeed oo la kala iibsadana arrintaas iyada ah waxay tahay arrin magac xumo ku ah dalka Soomaaliyeed. Maaragta arrintaas ay indhaha ka jeediyeen. Waxaan ugu baaqi lahaa arrintaas in laga dhiibiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii dowladnimada dalka iyo federal statuska, macnaha maamul goboleedyada. Waxaad moodaa habdhaqankii ay maaragtaa shacabka ay kula dhex joogeen inay ka dhalatay kala firxad. Maanta 14 xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa iscasishay, waxayna caddeeyeen in ay shacabkooda ku mowqif yihiin oo aysan marna aqoonsanayn Hirshabeelle, saacaddan laga bilaabana ay ka mid yihiin maamulka cusub ee Hiiraan State. Taasi marka waxay tusaale u tahay sidbursiga dowladda federaalka ka socda in iyaduna ay ku dambayn doonto waddadii maamul goboleedka Hirshabeelle oo hadda xaaladiisu ay ku sugan tahay xaalad kala tag. Arrintaas iyada ahna waxay ka dhalatay cadaalad daro, sidbursi iyo awood qaybsiga oo dhan u raran. Runtii waxaa lagu xadgudbay heshiiskii dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu soo dhisay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas inay ka dhiidhiyaan waa muhiim. Dalkan waxaa dad u ah shacabkiisa, cid kale uu sugaya ma jirto. SMC na aad bay u mahadsan tahay inay mar walba maaragtaa waxa qarsoon ay usoo bandhigto shacabkeeda. Waxay ka mid tahay dadaalkii loo baahnaa ee dalka loogu shaqaynayay.
Aad
Wixii su'aal ahna waad iga weydiin kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii walaalkaa isagaa programkan oo dhexda ka maraayo isoo wacay, qabiirkaasi falanqeeyaha ah, kadibna waxa weye waan dhex gelinay. Aad baad u mahadsan tahay, laakiin barnaamijka ayaan sii wadi doonaa, next time waan dheerayn doonaa.